Fasiraadyo badan keentay sababta dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u qarisay in laga dooday waxyaabaha muranka dhaliyey, sida arrinta badda oo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo isagu garwadeen ahaa uu carabka ku adkeeyey. Su-aalo badan ayaa arrintaa ka yimi. Qaar ka tirsan golaha shacabka ayaa barahooda Facebooka waxa ay kaga hadleen xaaladdu siday u muuqato, iyagoo sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dooneyso in waxyaabo badan ay qariso. Haddaba aan ku hormarno Mahad Salaad oo ka tirsan golaha shacabka ayaa bartiisa Facebook waxa uu soo dhigay sheeg ku qorneyd sida tan: Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku guuleystay inuu qanciyo madaxweyne Farmaajo inuu ogolaado in khilaafka badda ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya lagu xaliyo wadahadal, sida uu baahiyey telefishinka qaranka Itoobiya oo la socday safarka ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ku tegay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Mahad Salaad qoraalkiisa wuxuu kusoo yiri: halka Villa Soomaaliyana ay weli ku maaweelinayso dadka Soomaaliyeed in kulanka Nairobi looga hadlay oo keliya xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labada dowladood iyo in ay ka wada shaqeeyaan dhinacyada nabadgelyada, dhaqaalaha iyo socodka dadka iyo baacmitirka. Warar sugan oo aan helay, buu yiri xildhibaanku, oo aan ka helay ilaa wareedyo ku agdhow xafiiska madaxweyne Farmaajo, waxay xaqiijiyeen in ajadaha kulanka labada madaxweyne uu ahaa arinta muranka badda iyo dacwadda hortaalla maxkamadda caalamiga ah ee ICJ, laakiin waxay ka gaabsadeen in ay sheegaan go-aamada ay la gaareen ama ay wada gaareen labada madaxweyne. Mahad Salaad wuxuu sii yidhi: haddaba halkani waxaa ka muuqata in baddii Soomaaliya la beec geeyey, madaxweyne Farmaajona uu ka tanaasulay dacwaddii maxkamadda caalamiga ah ee hortaalay, baddii Soomaaliya uu u dhiibay sidii shalay uu u dhiibay Cabdikariin Qalbi Dhagax.